Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Jubbaland iyo Puntland ma ka saqiireen siyaasadda federaalka? Maxay tahay aamusnaanta ay aamusan yihiin iyo in ay sheeda kala socdaan wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa inuu dhammaaday 15-kii May 2026 ay ku dhawaaqeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Maxaa laga filan karaa Jubbaland iyo Puntland? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa tilmaamay haddii xoog lagu haysan karo Soomaaliya, adeerkii Maxamed Siyaad Barre in xoog uu ku haysan lahaa. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado inaysan shaqaynin ayuu isaguna ku dhawaaqay. Beesha Habargidir dhalinyaro ka socota ayaa fadhigiisa ugu tegay oo gurigiisa ugu tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sheegayna inay ka xun yihiin habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula dhaqmayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda wixii ka dambeeyana aysan iyagu cimaamad saari doonin Sheekh Shariif ee ay difaaci doonaan haddii mar kale lagu soo gardaroodo. Halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya mar kale in saamiga ay leeyihiin beeshaas uu siin doono.
Waxaan leenahay wasiir ee ah oo wasaaradda gaashaandhigga jooga oo shaqada ugu badanoo uu dowladda u hayo ay tahay inuu mucaarad ka caayo. Waxaan moodaynay inaan horta dowladda ku leenahay wasiir ee ah, laakiin mar dambe waxaan fahanay aflagaadeeya ee ah inay ahaayeen waxaan haysanay. Marka madaxweyne, waa kaa raali gelinaynaa hadal kasta. Wasiirkeennaasu fagaaro intuu soo istaagay oo wuxuu yidhi siyaasadda waxaa loo soo diraa dadka ku fashilmay waxyaabaha kale, dadka fashilmaha siyaasadda loo soo diraa. Laakiin wuxuu yidhi birmadaha kama kaftamo, birmaduhu caadi maaha oo fagaaraha la yimi.
Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaad iga filanaysaa Ilaahay idinkaas Ilaahay guulo.
Barnaamijkan ayaan kuuga soo gudbinayaa. Sidoo kale guddoomiyaha waa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaguna ku dhawaaqay liiska wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aada loo sugayey saacadihii ugu dambeeyey.
Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada daawadayaal. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay 2026. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Horaan haddaad nala joogtayna like saar, haddaad nagu cusub tahayna like saar si muuqaaladeena meel fogfog ay u gaaraan. Qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ku horumarnay daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland xiliyadan oo kale waxaan wada ogeen in ay saameyn togan ku lahaayeen go-aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland waxay qaateen doorar isbedello waddankan horey uga dhacay. Waxaa ugu dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisa, qiblada siyaasadda Soomaaliya xilliga kala guurka Kismaayo iyo Garowe ayay ahayd. Laakiin 2026 Kismaayo iyo Garowe waa keeble yurur oo dowladdii ayaa saameyn togan yeelatay, islamarkaana ciidan ka qoranaysa Garowe, dhinaca Jubbalandna sheegtay inaysanba aqoonsaneen oo Madaxweyne Xasan afkiisa uu ka sheegay. Axmed Madoobena kursigiisa inuu difaacdo ka shaqeynayaa, Siciid Danina deegaanadiisa in uu ka ilaashado dowladda Soomaaliya uu ka shaqeynaya. Labadaa nin dowladda marka waqtigeeda uu dhammaaday, tii xataa hore ee Xasan Sheekh iyo tan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad saameyn u leh mucaaradka. Halkaas ay tagaan, ay kusoo shiraan, go-aano ay soo saaraan oo ay Muqdisho tagaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, islamarkaana la arkayey iyaga oo go-aanada masiiriga ah ee la gaarayo iyo waddanka halka uu aadayo wax laga weydiinayo. Laakiin maanta Jubbaland iyo Puntland waa ka aamuseen siyaasaddii, siyaasaddii waa ka aamuseen Jubbaland iyo Puntland, waxayna u muuqdaan in ay aad iyo aad isku gaabiyeen. Labadan maamul, Ilaahay ka suko, waxay sabab u noqdeen in mar labaad uu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud codadkooda siiyey si Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uusan madaxweyne u noqon. Iyagaa ka shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu noqdo madaxweynihii laba jeer Soomaaliya lagu doortay burburkii kadib, oo weli taariikhda Soomaaliya oo dhan ba aysan ka dhicin. Axmed Madoobe doorashooyinkii uu qabsaday 2024 waxay noqdeen kuwo aysan dowladda Soomaaliya ixtiraamin. Waa tii dagaallo ay dhaceen, welina waxaa lagu loolamayaa Gado iyo Jubbooyinkaba. Dowladda Soomaaliya in Jubbada Dhexe ay nadiifisaa laga yaabaa, Shabaab ka saarto, halkaasna doorashooyin ay ku qabato. Gado meelo ciidamada Jubbaland ay joogaan in la weeraraa laga yaabaa. Guddoomiyihii Gado ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, dhinaca Jubbaland ayuu u wareegay. Dhinaca Puntlandna waad arkaysaaba xaaladda ka taagan oo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar wuxuu joogaa Laascaanood, wuxuuna rabaa inuu galo magaalada Garowe, laakiin wadahadallaa socda, qaabkii uu ku gali lahaa laga shaqeynayaa, iyadoo laga hortegayo in wax dagaala halkaas uu ka dhaco. Haddaba Jubbaland iyo Puntland, dadka siyaasadda aadka u akhriya waxay leeyihiin labadan maamul kama saqiirin siyaasaddii go-aanada iyaga loo daba fariisan jiray xiliyadan oo kale, laakiin maadaama xaalku isbedelay oo Xasan Sheekh Maxamuud weji aan laga filayn uu la yimid, iyaguna weji ayaa u qarsoon oo yaan la degdegin, way la soo bixi doonaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni khudbadihii ugu dambeeyey ee ay jeediyeen markaan ka soo qaadno, aad bay u caraysnaayeen, waxayna tilmaameen in dalka xaalad khatar ah uu ku jiro. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay ka siman yihiin hadda aragtida ah in Soomaaliya dowlad sharci ah aysan ka jirin, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonkooda baarlamaanka iyo dowladoo dhanba, xukuumadda markaas ay yihiin kuwo sharci darro ku shaqeynaya, in ciidanka ay awood ku adeegsanayaan oo sharci darro u adeegsanayaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Jubbaland iyo Puntland tallaabadii ugu dambeysay ay qaadeen waxay ahayd inay diideen wejigii koowaad ee shirkii Turkiga uu dhexdhexaadinayey ee ka dhacay xeendaabka eeraboorka magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay Turkiga la arkayaa in Xasan Sheekh oo la arkay ay la mid tahay Xasan Sheekhna wuxuu wato aysan iyagu ka qayb galin. Marka daawadayaal, labadan maamul il gaara lagu hayaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan way eegayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma sidaan ayay siyaasadda uga sii aamusnaanayaan mise tallaabooyin ay qaadayaan? Kolley fikirkooda waxaa wata Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shardoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fagaarayaasha wadahadalka tegaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina kaalin way ku leeyihin, laakiin xilligan oo kale waxaan naqaanay in labadan hogaamiye Muqdisho ay ka degaan, iyagii la kulankooda la baryo, iyagii beesha caalamka ay soo raadiyaan, laakiin Garowe iyo Kismaayo ma soo dhaafayaan. Axmed Madoobe Nairobi oo fariistay, wadahadallow ka wadaa oo uu la yeelanayo siyaasiyiin iyo odayaal iyo beesha caalamkaba, halka Siciid Danina baroosinka uu dhigtay Garowe, halkaasna uu ka wado Dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ku saabsan xaalka iyo meesha uu xilligan marayo. Haddaba daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland, dadka arrimaha qabiilka ka hadloo kale waxay yidhaahdaan waa laba maamul oo Daarood ah. Xasan Sheekh Maxamuudna Daarood naceebaa ku jiro, labadan maamul inuu dumiyo oo dad isaga uu rabo uu geystaa ka go-an. Fikirkaasay qabaan. Waxay qabaan Xasan Sheekh sababtuu ciidanka uga qortay gudaha Puntland inay tahay isku day ku saabsan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan dhinacan soo xigta Galmudug, gobolkan Mudug, dhinaca Puntland, markaasi in laga qabto doorashooyin inuu isku dayayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya. Halka Jubbaland sababta ma aqoonsano uu leeyahay Madaxweyne Xasan lagu tilmaamay inuu rabo in Jubbaland cusub uu dhiso oo markaasi qof isaga uu rabo meesha uu geysto. Haddaba Jubbaland iyo Puntland saameyntii siyaasadeed ee ay lahaayeen ma muuqato, waxaana tani ay qeyb ka tahay isbedello waaweyn oo kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya. Maalin ka hor waxaan idinla wadaagay Farooloo habaartamaya, Cabdi Qaybdiidoo faataxo ku raadinaya xalka, iyo Muuse Suudi Yalaxow oo wadani ah oo muxaafid ah oo dowladnimada difaacaya. Waa isbedelada waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay. Tanina waxay ka mid tahay isbedelada waaweyn ee siyaasadda kusoo kordhay Jubbaland iyo Puntland oo saameyntoodii hoos ay u dhacday go-aanka gaarista xalka xaaladda kala guurka marka la fiiriyo xiliyadan oo kalena labadan maamul saameyn togan inay lahaayeen ay muuqato, inkastoo laga yaabo wax walba inay dib iska bedelaan oo burhaantoodii dib ay ula soo baxaan labadan maamul. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan awood ku haysan karin maamulka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay adeerkii oo Maxamed Siyaad Barre ahaa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ugu waxqabadka badnaa Soomaaliya, wuxuu sheegay in rag kaarabiin wata isagoo kaarayaal wata ay ka eriyeen Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo meeluu xukumo aan la arkin oo Muqdisho aan soo dhaafi karin, wadankan xoog kuma haysan karo, joobjoobna kuma haysan karo. Wuxuuna ugu baaqay in uu dhexda soo dhigo talada haddii uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inay hore usii socoto. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo fagaaro ka hadlayay ayaa arrintan sheegay, isaga oo ku micneeyey in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha hadda uu dejiyey ay tahay oo keliya inuu rabo Soomaaliya inuu awood ciidan ku maamulo, dowladana ay ku taageerayaan arrintan, laakiin taas inaysan shaqayneyn ayuu isaguna ku goodinayaa oo la joogo xilligii lagu kala adkaan lahaa siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uusan aqoonsaneenba jiritaanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahay, isagu wuxuu aaminsan yahay maamul kale oo dowladda raali ay ka tahay ilaa laga dhiso Jubbaland wax shaqaynaya inaysan jirin, wixii intaas kasoo harana aysan shaqo ku lahayn iyaga. Dhinaca kale daawadayaal, haddii wararka Jubbaland ku saabsan iyo Puntland halkaas aan kaga gudubno, Habargidir dhalinyaro matalaysa ayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku shubay. Meel la kala istaaga ayaa xalay la waayey. Sheekh Shariif raaligelinay ugu tageen, waxay yidhaahdeen: Sheekh Shariifow, mirinaayo intaad joogtay iyo intaad kasoo maqan tahayba iyo ka horba ijaafada ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda kuu geysteen raaligelinaan kaa siinayna, cimaamad kuuma wadno ee waxaan rabnaa inaan ku difaacno mar kale haddii lagugu soo gardaroodo sheekho. Waxay weerar ku qaadeen wasiirkooda Axmed Macalin Fiqi oo har iyo habeen cayla taagan warbaahinta, mucaaradkii caynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo taliya nabad sugid ka dhigay oo safiir kasoo dhigay oo u dadaalay ayuu aflagaadeeyaa Axmed Macalin Fiqi. Keligii ma aha, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah guddoomiyaha dhaarta u dhiman tahay ee golaha, guddoomiyaha golaha shacabka, isaguna Turkiga waxaa u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maantana afkuu kala qaado Sheekh Shariif oo aflagaadeeya. Waa tii Sheekh Shariif uu yiri: rag baan anigu soo garab qabtay, laakiin way ahraantiyeen. Marka waxay yidhaahdeen Axmed Macalin Fiqi annaga dhuguma matalo aflagaadada uu mar walba ku aflagaadeeyo wasiir ee aan haysanaa, laakiin wasiirkeeni eega wuxuu noqday mid aflagaado oo keliya lasoo tahay. Waxay dalbadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed in raaligelinta uu qaato. Habargidir haddii ay yihiinna mar kale haddii Sheekh Shariif lagu soo gardaroodo inay soo garab istaagayaan oo garabkiisa ay ka dagaalamayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaas waa ku farxay. Wuxuu yidhi: haddii aan madaxweyne noqdo, saamiga beesha Habargidir ay leedahay miiska ayaan saarayaa. Wuxuuna uga mahad celiyey Sida xilliyada adag markasta ay ugu soo gurmadaan, xilligii maxkamadahana inay usoo gurmadeen.
Waxaan leenahay wasiir ee ah oo wasaaradda gaashaandhigga jooga oo shaqada ugu badanoo uu dowladda u hayo ay tahay inuu mucaarad ka caayo. Waxaan moodaynay inaan horta dowladda ku leenahay wasiir ee ah, laakiin mar dambe waxaan fahamnay aflagaadeeya ee ah inay ahaayeen waxaan haysanay. Marka madaxweyne, waa kaa raali gelinaynaa hadal kasta. Wasiirkeennaasu fagaaro intuu soo istaagay oo wuxuu yidhi siyaasadda waxaa loo soo diraa dadka ku fashilmay waxyaabaha kale, dadka fashilmaha siyaasadda loo soo diraa. Laakiin wuxuu yidhi birmadaha kama kaftamo, birmaduhu caadi maaha oo fagaaraha la yimi. Wasiir hadalkiisa intaa iska dhaaftid, xitaa madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday xaasaskiisu fagaarayaasha lama imaan hadalkaas. Markii madaxweynaha la heshiiyey ee uu ka soo guuray Mirinaayo, meel dhexaan xidhannay oo isbaaro dhigannay. Waxaa leysna nagama ahayne nin odayahoo rabay inuu madaxweynaha muuqaal la duubto oo lala fahmi waayaa meel dhexe xirta. Madaxweynuhu, isbaaradaas iyo jidgooyadaas waannu kaa raalligelinaynaa, lama aanaan qabin, way naga dhacday. Waxaan kaloo kaa raalligelinaynaa, waxaan leenahay wasiir ee ah oo wasaaradda gaashaandhigga jooga oo shaqada ugu badanoo uu dowladda u hayo ay tahay inuu mucaarad ka caayo. Waxaan moodaynay inaan horta dowladda ku leenahay wasiir ee ah, laakiin mar dambe waxaan fahamnay aflagaadeeya ee ah inay ahaayeen waxaan haysanay. Marka madaxweyne, waa kaa raali gelinaynaa hadal kasta. Wasiirkeennaasu fagaaro intuu soo istaagay oo wuxuu yidhi siyaasadda waxaa loo soo diraa dadka ku fashilmay waxyaabaha kale, dadka fashilmaha siyaasadda loo soo diraa. Laakiin wuxuu yidhi birmadaha kama kaftamo, birmaduhu caadi maaha oo fagaaraha la yimi. Wasiir hadalkiisa intaa iska dhaaftid, xitaa madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday xaasaskiisu fagaarayaasha lama imaan hadalkaas.
Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaad iga filanaysaa Ilaahay idinka haddii Ilaahay guulo. Umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane, waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Si ay jirto anugu kuma jiro, haddii cisharka filanayso ay jirto anugu ma ahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay maxaan ku yidhahdaa isbaysiga dibuxiraynta, waxaan isla bilownay maxaan ku yidhaahdaa la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahay midka runta ah oo berri la isugu imaanayo. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaad iga filanaysaa Ilaahay idinka haddii Ilaahay guulo.
Dhinaca kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii halkaas aan kaga gudubno, Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu ku dhawaaqay wasiirada cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo tiradoodu aad ay u badan tahay. Inta badanna wuxuu ka keenay dhinaca baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya: Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda.
Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mowliid Xasan Xuseen, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Mahad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.